Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 11aad ee Nofembar waa 9, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti.
Waxaan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh ee nagala dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland oo khudbad u jeediyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Kenya.
Waxaa fariintayda muhiimka ah ay tahay jaaliyadda reer Kenya, dadka ugu dhow ee kulaala Soomaaliya ay gacantoodu dhaqsida u gaari karta aad ka mid tihiin idinka iyo jaaliyadaha Etoobiya ku dhaqan. Waxaa la rabaa dadkii Soomaaliya in loo gurmado. Waxaa loogu baahan yahay in loogu gurmado in dalkii dib loo dhisaa la rabaa.
Ciidamada Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ururka Al-Shabaab kala wareega deegaan muddo 15 sana ay maamulayeen ururka Al-Shabaab.
Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta raajada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wiil dhallinyaro ah oo si mutadawacnimo ah magaalada Jigjiga u waraabiya maalin kasta dhirta. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali America, Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka, cara idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumadegan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsaned ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Jabuuti ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarka labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno wafdi ah oo ku sugan halkaasi ayaa dalka Jabuuti u tegay dardargelinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Deegaanka Wabaaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goor dhaweyta la wareegay, sida wararku ay sheegayaan. Dagaal u dhexeeyay dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa deegaankaasi waxa uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalka dhinaca dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Wabaaxo oo ka tirsan gobolkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaal u dhexeeya ayaa waxa uu ka socdaa gobolada dalka ee koonfureed. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad waxa ay ku guuleysatay doorashada guriga degmada ee shanaad ee gobolka Minneapolis ee Koongareeska Mareykanka. Ilhaan oo sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali American ah oo loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa difaacatay kursigeeda mar kale. Hadal kooban oo ay jeedisay hadal ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay gaartay ayay ku sheegtay inay guusheedu ay tahay mid Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, maadaama markii saddexaad ay ku guuleysatay doorashada guriga degmada ee shanaad ee gobolka Minneapolis ee Koongareeska Mareykanka. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumadegan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla mobilkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarrada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambarradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro kayd, taabo kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti soo dhoweynta walaaltinimada leh. Waxa uu xusay sida ay Jabuuti mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, booqashaduna ay tahay mid xoojinaysa xiriirka walaalnimo iyo midka amni.
Waxaan rabaa inaan runtii ka mahad celiyo soo dhoweynta runtii aadka u sarreysa iyo marxabaynta iyo ahalnimada qalbiga aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh ee nagala dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca socialka iyo cultureka iyo arrimaha bulshada. Intaba waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kor u qaaddo booqashadani, iyadoo sii jirta markii horeba inay sii xoojiso. Booqashadani waxay ka askumatay, sida uu prime ministerku sheegay walaalkay, safarkii ama is araggii aan isku aragnay Tunis, markaas oo uu prime ministerku nagu marti qaaday inaan nimaadno dalkanagii labaad ee Jabuuti. Maanta in Ilaahayna keenay waa ku faraxsannahay runtii. Jabuuti waa meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baa jooga, ad ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradeedu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambeysay midaan rabo inaan aada uga mahad celiyo runtii musiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday, sida aada usoo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana form kale ku yimid. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa runtii gurmadkaas oo ilaa hadda shaqaynaya, oo dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo intaba walaalahood ay la garab joogaan oo la dhex joogaan. Aada iyo aad baad mar kale ayaan idinka mahad celinaynaa hawshaas. Iskaashigeenna insha Allah wuu xoogeysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha iyo midka aad hadda ka hadashay, mudane prime minister, oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga, hadda dhibaatada climate changeka iyo dhibaatada adduunka ka jirta. Waa ognahay labadii madaxweyneba waxay joogaan Sharmasheekh, hawsha ay u joogaanna caalamkuna u joogana waa hawshaas. Waxaan rajaynayaa innaga oo dhulkeennu uu runtii isku mid yahay oo aada isugu eg inaynu ka wada howlgeli doono sidii aan uga hortegi lahayn in climate changekaasi uu saameyn tuu hadda inagu sameeyey ka badan inagu sameeyo, iyo sidaan resilience u abuuri lahayn iyo in laga soo kab.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya waxa uu uga warbixiyey shaqooyinka Puntland ka socda, sida horumarada laga sameeyey amniga, dhismaha ciidamada, dhismaha wadooyinka, dekadaha, dowlad wanaagga, hufnaanta maaliyadeed iyo sidoo kale tallaabada taariikhiga ah ee Puntland ay ugu jihaysatay in Doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto golayaasha deegaanka ee saddex degmo, Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufeyn. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay jaaliyadda in laga wada qayb qaato halganka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab.
Ilaahayna sharfo intii soo qaban qaabisana waa uga mahad celinaya. Runtii haddii Soomaali ay isu timaado in mararka oo kaleeto sidaan la isugu yimaado oo la wada hadlo, danteennaa ku jirta. Maxaa yeelay geedi baan nahay, Geeska Afrika ayay Soomaali ku noosho horumar badan ka wadaa. Inay mararka qaarkood waddamada sida Kenya oo lagu wada dhan yahay la isugu yimaado, laisku xog waraysto, maslaxadooda ayaa ku jirta. Waxaan rabaa runtii halka intii ka hadashay inaan uga mahad celiyo isbeddelka Soomaalidu ay samaynaysay 30kii sano u dambeeyey. Waxaa la odhan karaa horumar la taaban karo oo aada u ballaaran, laakiin dhantaalan inta dowladdii xudunta u ahayd dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay wiiqan tahay. Marka Soomaalida Kenya ku nool iyo kuwa Itoobiya ku nool iyo kuwa meelka Jabuuti joogaba iyo kuwa dibadaha ee caalamka jiraba, waxbaa ka kala dhiman inta degaankii asalka u ahaa dadka Soomaaliyeed ee magac ahaan dowlad Soomaaliyeed ahaa uu sida hadda uu yahay. 30 sano ayaa dalkii weli meeshii la rabay uusan joogin. Dabcan dalkiina waa jiraa, dadkiina waa joogaan. Waxa dadka Soomaaliyeed ka maqan waa system baa burburay. Mararka la hadlayo waxaa laga hadlaa qof madaxa iyo qof bedelaya iyo qof baa lagu warmeereysta iyo qabiil qabiil bedelaya. Waxaa naga maqan waa system, waa dowlad, waa nidaam. Ciddii doonta ha maamusho. Soomaali hadday hesho nidaam fadhiya, waxaan la mid noqonaynaa sida dowladaha kan fadhiya ee Kenya tusaalaha u tahay oo doorashadii u dambeeyey aada goobjoogga u haydeen. Waxaa isbedelaya waa madaxda, laakiin systemka ma guuro. Laakiin annaga waad ogtihiinoo markii qof yimaadaba in baa la tagta, markii mid yimaadana in baa iskala soo gasha. Waxaa keenaya waa system la-aanta. In Puntland ee runtii Soomaaliya inteeda kaleeto inta is ogol oo federaalka Soomaaliya ogol, markii ugu horreysay oo nidaam dimuqraadiya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland bay ka dhacday. Saddex degmo oo tijaabo ah baa dhacay. Runtii isbeddel weyn ayay Soomaaliya u horseeday arrintaas. Maxaa yeelay furaha dadka Soomaaliyeed la la'aa waxay ahayd sidee madaxda dadkan hogaaminaysa ay ku imaanaysaa. Marba wixii laga fursan waayaa la yeelay. Wixii laga fursan waayey waxaa la lahaa marxalad baa looga gudbaya, maraaxishi baa ku dheeraatay. Habka hadda nidaamka lagu soo xulo madaxdeenna waad aragtaan, waad ogtihiin. Kuwa hadda Kenya iyo dowladaha kale siday ku yimaadaan oo Yuusuf nagala joogana waad ogtihiin. Qofku wuxuu accountable noqonayaa ama mas-uuliyad dareemaya ama la xisaabtami karaa markay dadkiisa doortaan. Laakiin markuu si qarsoodi ah ama dad yaroo kooban ay wax siiyaan, waxa weeye waad garan kartaan waxa ka dhalan kara. Marka horta waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay u fakeraan: war 30 sano maxaa maqan? Intaas waa la isdooranayay, Carta laga soo bilaabo, intaasoo madaxweyneha la dooranayay, intaasoo baarlamaana imaanayay, labadii heer marxaladood u dambeysana intaasoo senator baa yimid. Puntland aniga madaxweynihii lixaad baan ahay oo soo mara, intaasoo baarlamaana waa soo marta, shan baarlamaan oo kala duwan. Haddana qayladu waa badantu, intaa wax la tabanaya. Marka sirta meesha ku jirta waxa weeye systemka aan isku dooranayna haddaynu horumarin oo dalkeennu uusan yeelan nidaam dowladeed oo law and orderkii iyo law enforcementkii uusan dhicin, dad badan oo hadda halka jooga oo maalin walba Kenya waa loo soo guuraya. Qofku markuu xoogaa wax isku dareemaba Soomaaliya hantidiisa waa la soo cararaya. Maxaa keenaya? Nidaamkii sharciga iyo kala dambeyntii laisku haleynaya meesha ka maqan, hay-adihii dowladdaan dhisnayn, kaabayaashii dhaqaalahaan dhisnayn, kuwii amnigaan dhisnayn.
Marka horta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed fariinteedu waxa weeye inaan madax noqono macno noo samayn maysa haddaan nidaamkii aan ku shaqayn lahayn aan haysan. Qofkii noqdaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Marka horta Soomaali waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta halka joogta intay maqlaysa, qofka halka jooga ama dibadaha jooga miyir iyo deganaansho uu isagu wax naftiisa wax ugu qaban karo, cidka wax ka maqanna wax ugu qaban karo uu leeyahay. Laakiin dadkeena Soomaaliya jooga maanta waad ogtihiin, labadii Ilaahay laga magangeli jiraa dadka Alle ku ibtileeyey, abaar iyo colaad, labaduba annagu aan sababnay. Dhirtii waa la jaray, nabaad guur baa dalkii ka dhacay. Degaanada hadday qeybtood roob ka da'aan, qeybta kale uma gudubto, colaadaha hareeyey. Wax horumara lama samayn karo. Hantidii Soomaaliyeed markii halkaas lagu camiri waayey, waxay kaliftay in dalalka adduunka maalinba meel la aado. Waxaa fariintayda muhimka ah ay tahay jaaliyadda reer Kenya, dadka ugu dhow ee kulaala Soomaaliya ay gacantoodu dhaqsida u gaari karta aad ka mid tihiin idinka iyo jaaliyadaha Etoobiya ku dhaqan. Waxaa la rabaa dadkii Soomaaliya in loo gurmado. Waxaa loogu baahan yahay in loogu gurmado in dalkii dib loo dhisaa la rabaa. Lama canaanan kara ganacsatada oo lama dhihi karo hantidiina geliya haddaan nidaamkii siyaasiga iyo amniga ilaalinaya uusan jirin. Waxaan rajaynayaa marka koowaad dalkan aad joogtaan oo na martigeliyey oo qeybtiina say martida u ahayeen citizenka ka noqotay oo degtay, horta ilaalintiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa inaad ka wada shaqaysaan oo kala shaqaysaan madaxda Kenya waa muhim. Marka xiga, dadkii iyo dalkii aad ka timaadeen inaydan ilaawina gacan aad siisaan, oo ugu horeyso inaad ka qayb qaadataan dagaalka hadda lagula jiro argagixisada oo u diiday dadkii Soomaaliyeed har iyo hoy. Waad ogtihiin Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsaday inay iska qaado, waxaana sabab u ah khilaafaadka badan ee dhexdooda ka jiray. Waad ogtihiin markii dalkii burburay oo hadda xildhibaanku uu ka sheekeynaya inta uu maray, qof kasta oo Soomaaliya oo xilligaa jira, dhallinyarada gadaasheeda dhalatay marka laga tago, waddadaasay wada mareen. Maxaa yeelay hal mar baa nidaamkii dhisnaa uu dumay, qof walba wuxuu meeshuu nafta ula carari karo aaday. Waad ogtihiin oo dhulal aanan weligood la maqal baa xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa. Hadda waagu Yuusuf jooga idaacadaha BBC da aada loo dhegeysan jiray, hadda waxaa malaya Facebook baa la dhegeystaaye. Meelo aadan weligaa maqal baa qof Soomaaliya ku noola kasoo sheekeynaya arkaysa oo naf geysay isugu ordaayay. Maanta alxamdulilah isbeddel baa jira, soo kabashaa jirta. Dadkii qabyaaladii iyo wixii isku leynayeen waa ay ka gudbeen. Qof dad magaca qabiilka ku adeeganayo oo keligiis raba inuu noolaado ayaa muddo badanna wareeriyey. Niman markii horeeto dadka u sheegay inay dulliga iyo dadka qabyaaladda iyo ay ka baabi'inayaan oo wadaaddo sheegtaa meelihii yimid, abeesooyin bay ku noqdeen, wax kalaa isu bedeleen. Wax dadkii aan la yaabanen ka xishoonaynay ka xishoon jireen baa hadda laga xishoon. Qoor la jarayo, carruur yaryaroo la dilayo, ummad dhan oo iska nool oo hadda tii u dambeysay 29-kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho, ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh, carruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah, hal mar qarax lala tegay. Masaa'ibka socda runtii haddaynan wax ka qaban oon uun iska eegano waa dhibaato. Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda, ama mid kuu dhow ha noqdo ama mid dheere, gacan laga geysto. Dowladda ama heer federaal ha haato ama isteedyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo, inaad gacan ka geysataan oo dhaqaalo ku taageertaan oo adnin iyo afba aad ku taageertaan. Arrintaas waxay tahay qodobka koowaad muhiimka ah. Shalaan nidhi warlord aan iska saarno, shalaan haddaan leenahay Shabaab aan iska saarno.
Ciidan Xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay sidoo kale la wareegeen deegaanada Warxoole, Ceelboore iyo Ceelgorof oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Aan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaargaroobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gebilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aada u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wara Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodyo leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh iyo beeraley dhulbeereed ah. Ciidanku howlgalkaas uu shalayto sameeyey wixii khasaare ah oo dambe dib baan kaga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan inii soo horumarinay in guulahaas faraha badan la gaaray.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta raajada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda Simad. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka qayb gashay xuska maalinta raajada adduunka iyo qeybihii kale ee bulshada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si fiican loo barto raajada, maadaama haddii si qaldan loo saaro bukaanka ay ka dhalan karto dhibaato. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ogtihiin, ionizing radiationka waxaa loo isticmaalaa si lagu ogaado cudurrada qofka uu qabo. Sidoo kaleetona at the same time marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo, sida markii la isticmaalayo radiotherapy, sida loogu daaweeyo cudurrada kansarka oo kaleeto. Marka sidoo kaleetana raajada waxay dhib u keensan kartaa qofka bukaanka ama qofka saar.
Waxaa runtii jaamacadda Simad iyo kuliyadda caafimaadka iyo departmentiga medical imaging technology waxaa maanta sharaf u ah in markii ugu horreysay aan ka xuseyno jaamacadda gudaheeda maalinta raajada adduunka ama World Radiography Day.
Waxaa la dhihi jiray radiographiga waxaa loo isticmaalaa inay caawiso dhakhaatiirta go'aan qaadashadooda, laakiin dee haddii ay dhibaato geysato ayada, waxaa waaye khasaaro iyo mushkilo inteeda la eg waaye. Marka waxaan aad u xoojinayaa marka in loo advocate gareeyo lagana shaqeeyo sidii wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa.
Public ama wasaaradda caafimaadkana, insha Allah, iyadana waxaan rajeynayaa oo aniguna laftiga ka tirsanayo eeday ku yeelan doono in ayaguna ay wax ka sameeyaan ama digriyaha soo saaraan ama guidelines iyo habraacyaha soo saaraan, inay iyaguna qeybtooda ay qaataan. Dhinaca kalena waa dhinaca professionalska oo iyagana laga rabo inay qeybta ugu muhiimsan qaataan oo ethicska shaqada ilaaliyaan.
Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin kulliyadda caafimaadka, department radiologyga, isbitaalka jaamacadda, dhammaantiin ciddii kasoo abaabushay iyo kasoo qaybgalayaashaba aad waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa kuliyadda caafimaadka iyo isbitaalka Doctor Sumait oo iska kaashaday qabanqaabada xuska maalinta raajada adduunka. Aniga meeshaan waxaan keliya rabaa inaan ka sheego jaamacadda Simad inay diyaar u tahay waxa laaliyo wixii ummaddan baahiyada badanoo ay qabaan wax ku biiran kara sidii loo xallin lahaa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Dhambaal waa adeeg loogu talagalay inay macaamiishu uga faa'iidaystaan diridda farriimaha kala duwan oo ay ku gudbinayaan hadba wixii ay rabaan inay macaamiishooda ku wargeliyaan, sida biilasha, qiimo dhimista iyo ogeysiisyada guud ee ganacsiga. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad farriin u dirtid macaamiishaada ama rabtid inaad ku wargelisid inay bixiyaan daynta lagu leeyahay, adeeggana waxa uu kuu suurtagelinayaa in farriintaada aad hal mar u dirtid macaamiishaada oo idil, islamarkaasina qof walba aad ku wargelisid cadadka lacageed ee sida gaarka ah loogu leeyahay iyo halka uu ku soo dirayo lacagta. Adeeggan waxa uu si gaar ah u anfacayaa ganacsatada, hay'adaha dowladda iyo qof walba oo doonaya inuu dad badan farriin u diro. Haddaba si aad uga mid noqotid dadka ka faa'iidaysta adeegga Dhambaal, booqo xarumaha shirkadda Golis si laguugu diiwaan geliyo ayna kuugu fududaato xiriirka aad la leedahay macaamiishaada.
Axmed Muuse oo ah nin dhallinyaro ah ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu si mutadawacnimo ah u waraabiya maalin kasta dhirta magaalada. Waxa uu sheegay in muhiimaddiisu ay tahay in la ilaaliyo danta guud, magaaladana ay noqoto magaalo cagaaran.
Ugu horeyn, waxaanu jecel nahay mar kasta ka shirkada Boqo ahaan inaannu qabanno kana shaqayno arrimaha bulshada si guud iyo inaannu ilaalino danta guud. Waxaa mar kasta nagu dhiirigeliya inaanu samayno shaqooyinkan isxilqaanka waxaa ka mid ah muwaadinimadu sideedaba, maadaama ayna ka maarmaynin in la ilaaliyo danta guud iyo in mar kasta waxa weeyaan aanu ka qayb qaadanno intii karaankeega. Magaalada oo bilicsan waxay ka muwaadin ahaan nagu dhiirinaysaa inaan ugu yaraan aanu waxa weeyaan dhallinyarta kale ee magaalooyinka aan ugu faani karno inay Jigjiga ay tahay ugu yaraan goob cagaaran. Mar kasta iyo mar walba si isxilqaan leh baan u waraabinaa taalada Sayidka geedaha ku yaalla, annagoo oo ujeedkaygu yahay dhirta ku beeran inaannu ilaalinno bilicdeeda iyo quruxdeeda. Midda kale, maadaama ay tahay taalada Sayidku isha dadweynuhu waxa weeyaan iyo meesha ugu badan ee indhaha dadweynuhu ay qabtaan. Dhinaca kalena kolley dowladda mar kasta waxa weeyaan shaqooyin badan oo ay qabato ayaa jirta, inaan annaguna dee ka muwaadin ahaan waxa weeyaan karaankayo ka qayb qaadanno, qurxinno, ilaalinno. Dee muhiimadduna waxa weeyaan muwaadinku maadaama uu leeyahay waxa weeyaan doorkiisa inuu isaguna muujiyo waa waajib. Dhalinyarta maamulka magaalada Jigjiga ku dhaqan iyo si guud dhalinyarta deegaanka Soomaalida waxaan ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa inaanan dowladda loo deynin oo keliya waxyaabaha qurxinta iyo cagaarinta, iyaguna karaankooda ay ka qayb qaataan. Ka shirkad ahaan waxyaabaha aanu qabanno waxaan mar kasta aan priority-ga aanu siinaa ilaalinta danta guud iyo wax u wanaagsan bulshada. Shaqooyinka aanu qabanno mar kasta waxaanu diiradda saarnaa inaanu waxa weeyaan bulshada u soo bandhigno, ku dhiirinno waxyaabaha mudan in dhallinyarta lagu dhiiriyo. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa anagoo waajibaadkaygii isxilqaan ku jirna inay MMTV si kadis ah noogu timi, nooguna timi goob ka mida goobaha sidaan isxilqaan kale aan u waraabinno. Shirkadda shaqooyinka ugu badan ee aanu qabanno waa arrimaha bulshada, inaanu waxa weeyaan dhalinta ku dhiirigelinno shaqooyinka yaryarka ay qabanayaan ee maalinlaha. Isxilqaanka aanu wadno waa meelo badan buu ka socdaa, ma aha keliya inaanu dhirta caasimadda deegaanka Ku beeran oo keliya aanu daryeelna inaan waxa weeyaan dhalinta Soomaaliyeed ee shaqooyinka yaryar qabanaya inaannu dhiirigelinno, waxa weeyaan wixii karaankayaga ahna aanu waxa weeyaan shaqooyinka ay qabanayaan aanu waxa weeyaan ku sii dhiirinno. Waxaanu jecelnahay insha Allah Jigjiga oo keliya inaynan ku eekaanin isxilqaanka aan wadno, inaanu maamul magaalooyinka kale sida Qabri Bayax, maamulka magaalada Togwajaale, xaggan ilaa Dhagax Buur iyo waxa weeyaan Goday inaanu sii wadno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan si aanu ugu noolaano deegaan cagaaran ku abtirsanaya waxa weeyaan dhalinta deegaanka Soomaalida.
Wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo booqasho ku jooga waddanka Sweden ayaa jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan waxa ay u sameeyeen soo dhoweyn. Wasiirku waxa uu jaaliyadda ku ammaanay sida ay isugu xiran yihiin. Qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo wasiirka ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Mudane wasiir, waxa aanu aad iyo aad kuugu soo dhoweynaynaa dalka Sweden.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dalkeennu uu inooga dhigo meel barwaaqo ah oo aynu u hilowno oo aynu waxa aynu halka ku haysanno wax ka badan aynu ku helno.
Maanta ciidankeenni wuxuu joogaa aan weligeed aynanu gaadhin halkii ugu shisheeshay ee ugaasyadu degi jireen ee 30kii sannadood cid gaadha la waayey, macal Siilaanyo, macal Riyaale, macal ina nin kastaba. War maanta nabadaynu haysanno iyo wanaaggaynu haysanno Somaliland aan ku mahadnaqno oo dowladdeenna iyo madaxdeenna aan la shaqayno oo wadaninimo aan ku shaqayno oo reer hebelkan ninkan siyaasiga ee reer hebel ay ka kacaydahaya aan iska dayno, danteena aan garanno. Reer Somaliland taasaan wada leeyahay.
Sheegay hore, anigu wasiirka aqoon badanoo hore u leeyahay ma jiro, laakiin idaacadda iyo TV-gaan dhegaystaa. Markaa waxaan maqlaa maalintii marka aan barnaamij dhegaystaba waxaa soo galay barnaamijkii dastuurka. Saacad malaha 2 saacadoodba mar buu soo galaa. Markaasaan idhahdaa, wallaahi dadku dastuurkii wuu baranayaa.
Mushtaki kanay haddaanu qurbo joognahay wariyayaasha yaryar ee fooda dhaadheer ee ciyaalka ah ee aqoonta lahayn ee dalka yaga ku ciyaaraya, horta kuwaa mushkati baanu kanay marka ugu horreysa.
Qurbajoog annagu haddaanu nahay de waan ku dhaliilanahay ya, laakiin waxaa naga sii daran kuwa aanu annagu aanu dhinacyada la hayno haddaanu qurbajoognahay.
Mar kasta waan idin baahannahay insha Allah. Aad baad wada mahadsantihiin.
Iyo dhammaan martii sharafta badan ee uu hogaaminayo safiirka Sakariya Xasan Wacays.
Mudane iyo marwooyinba dhammaantiin, caawa runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ood uga soo qayb gasheen casho sharafkan runtii aanu ku soo dhaweynayno wasiirka golayaasha. Runtiina waa dhaqan runtii aynu leenahay haddaanu nahay reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm. Mar walba wafdi noo yimaadeen sidan oo kale oo sharaf leh aad nala soo dhaweysiin.
Wasiirkiina way nala joogaan, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo caano, laakiinse annaga waxa weeyaan dee waa la socotaanoo dee nin ragina waa ogyahay, doqono loo sheegi maayo. Annaga waxa weeyaan 13-ka inta ka horraysa ayuun baan wax ku nahay. Hadday intaa ka dambayso go'aankayagu waa keedka go'an, saxad garateen maaha. Marka waxaan leenahay Muusena waa inankayagii. 9 bilood baanu ogol nahay. Waxa weeye annagu Somaliland ma ogolin bilaa dowladda. 9 bilood baa loo qabtay, komishanku u qabteen. Waxaan leenahay welcome madaxweyne ahow, insha Allah adaa ugu lacag badane, dee Ilaahay ku boqro.
Waxaa kale oo aan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland sida wanaagsan ay uga howlgaleen Boocame iyo eryadeeda, shacbiga deegaanka ku nool ay garab istaageen rabitaankooda iyo xaqiijinta iyo xasilinta nabadgelyada guud ahaan Somaliland xadadkeeda iyo dhammaanteed inay xaqiijiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya waana u duceynaa.
Mudane wasiir, sidii intii iga horreysayba ay halkan ka dhawaajiyeen kana markhaati fureen, dalkan Sweden iyo community-ga degan waxa ay yihiin marka laga hadlayo dadka Somalilanderka ah ee qurbaha jooga kuwa hormoodka ka ah.
Kolley wax badan odhan maayo oo waxaan ku soo koobayaa dalkan Sweden xukuumad cusub ayaa ka dhalatay. Aniga ka wakiil ahaan qaranka shaqo ayaanu hayaa, laakiin anigu keli kuma qabto. Inta halkaa joogta iyo kumanaan kale ayaa garbahayaga ah oo guddoomiyaha dalladda guud Mustafa Cabdi Ismaaciil uu ka kow yahay. Runtiina wax badan oo dalkeenna faa'iido u ah ayaan runtii gude iyo dabadba ka qabanay. Xukuumaddan cusubna maanta waxaa naga go'an oo kolley aan isku wacyigelinaynaa in wixii danta Somaliland ah, maadaama qarankeenni uu leeyahay kaadiriin, ha ahaadaan xisbiye mucaarida, ha ahaadaan xukuumaddii, ha ahaadaan golayaasha kale ee xeerdejinta, iyo cid inoo matashaa joogto, inay inagu qurba joog ahaan aynu fokuskeenna iyo awooddeenna saaro sidii aynu dalkeenna dalalkan aan joogno, weliba gaar ahaan Sweden, wax uga qaban lahayn.
Nin baa tilmaamay qabyada dastuurka. Dastuurkeenna marka la qiimeeyo waxaa lagu qiimeeyaa dastuurada adduunka ugu qiimaha badan leh. 130 qodob buu ka kooban yahay. Taasi waa warbixin aan runtii idin siinayo. Ujeeddada aynu ka leenahay markaa dastuurka waxa weeye iminka idiin sheegayaa dastuurka. Waxaanu samaynaa annagu laba qodob baanu xoogga saaray. Waxa weeyaan barashada dastuurka oo 130 qodob ka kooban iyo wixii ka farcama, iyo barashada wadaniyadda. Bini aadamku waa inuu noqdaa muwaadin dalkiisa jecel. Xafiiskeennan Sakariyo dhinacayga taagan uu mas-uul ka yahay waa xafiiska ugu hadalhaynta badan ama waxqabadka badan. Waxaan ogahay inta mas-uuliyiine maanta idinku soo socota ee uu sabab u yahay waxa weeyaan safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda, oo labadooduba door weyn ku leh xidhiidhka ay la leeyihiin gudaha iyo mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha aynu doonayno inaanu xidhiidh kala yeelano waddankan aad joogtaan ee Sweden oo ka mid a waddamada Yurub ugu qiimaha badan ama systemkiisu uu runtii ugu wanaagsan yahay. Taana waa idinka mahad celinaya. Waxaana idinkula dardaarmaya halkan aa iminka joogtaan sidaa waxaa uga qabateen inaad wax ka qabataan oo midnimo ku qabataan.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku doora halabuur iyo horumar joogta ah. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganaha ee Somaali America, Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfa, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka caraydil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahal yahay, haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahal yahay, adigaan ku sugayo sida sabi dhallaanan nafta sasabaye. Adigaan ku sugayo sida sabi dhallaanan nafta sasabaye. Saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii sariiqa madaay. Taladeenu seegsee iyaanay muruqa laba sulmid basi kuwa noqon. Taladeenu seegsee iyaanay muruqa laba sulmid basi kuwa noqon. Caashiqu sadweey samuuma isla garanaa, caashiqu sadweey sadweey samuuma isla garanaa.
Samuma isla garanaa caashaqu sadweye sadweye samuma isla garanaa.
Haddii salalku orod yahay ama salowgu cid yahay, haddii salalku orod yahay ama salowgu cid yahay, ankuusaafo hadalkee caashaqan ikaa sudhay waa laga sokeeyaa. Ankuusaafo hadalkee caashaqan ikaa sudhay waa laga sokeeyaa. Suugantaada ila garo ereyada sarbeebta ah, suugantaada ila garo ereyada sarbeebta ah, xiisahana waxigaasii. Talaadeenu seegseeg yaanay muruqa laba sul midba si kuwa noqonine. Talaadeenu seegseeg yaanay muruqa laba sul midba si kuwa noqonine. Caashaqu sadweeye samihiiska ilo, caashaqu sadweeye sadweeye samihiiska ilo, caashaqu sadweeye samihiiska ilo, caashaqu sadweeye sadweeye samihiiska ilo.
Haddii socod wax lagu helo ama sabab kalgacal yahay, haddii socod wax lagu helo ama sabab kalgacal yahay, sabadaa ku nooshiyo sadhagaaga kama tago hurdadana ma seexde. Sabadaad ku nooshiyo sadhagaaga kama tago hurdadana ma seexde. Saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, sariirta ma daaye. Talaadeenu seegseeg iyaanay muruqa laba sul midba si kuwa noqon.
Seegseeg yaanay muruqa laba sul mid basi kuwa noqone. Caashaqu sad weeye, samow ma isla garanaa? Caashaqu sad weeye, sad weeye, samow ma isla garanaa? Caashaqu sad weeye, samow ma isla garanaa? Caashaqu sad weeye, sad weeye, samow ma isla garanaa?
Haddii suranku marin yahay, sataashuna qaaloc tahay. Haddii suranku marin yahay, sataashuna qaaloc tahay. Eed laysma saare dadkanka ma soocine sabarka mid ku hayaa. Eed laysma saare dadkanka ma soocine sabarka mid ku hayaa. Suuganta ila garo erayada salbeebta, suuganta ila garo erayada salbeebta, xiisahana waxigaasi. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba suulin bidix base kuwa noqonine. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba suulin bidix base kuwa noqonine. Caashaqu sad weeye samihiiskaylo, caashaqu sad weeye, sad weeye samihiiskaylo.
Caashaqu sad weeye, samow ma isla garanaa? Caashaqu sad weeye, sad weeye, samow ma isla garanaa?
Caashaqu sad weeye, caashaqu sad weeye,